Diinta ma ogola, waa in loo hiiliyaa, waa in saas la yeelaa. Imaamka marka ma lahayn gar. Mid ka mid ah marka dadkii dhagaysanaya wacdiga kuma dhegana isaga, maskaxdiisa waxaa ku dhegan imaamkan gar la'aan muxuu u yahay. Markii imaamka uu dhameeyey wuxuu yidhi, su-aalaha way furan yihiin. Ninkii yaabooday wuxuu yidhi, maa xukmu xalqi allixya fi lislaam yaa imaam? Diintu maxay ka qabtaa garka in la xiro? Imaamkii wuu yaabay, ninkan dhiigga ka hadlaaya oo maanta oo dhan shacab la dulminaya ka hadlaaya iyo ninkan garka ka hadlaaya maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, uskut yaa hada, war midkaan oo aamus, anta tataxadathu saxu juz min alra'si aw kulli. Adiga waxaa ka hadlaysaa cid waysada waa la socotaa, culamada khilaafkooda, qaarna saasay u masaxaan, qaarna kulliya masaxaan. Wa ana ataxadathu can man yaqtac alra'sa kullah, anigana waxaan ka hadlayaa cid madaxii oo dhan goynaysa, iska fariiso. Waxaan ola jeedaa halkan kuma qorna sharciga hay-adda, waxa ku qoran waxa weeyaan hay-adda ama hindis sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ola jeedaa sharci walba oo halkan la keeno yuusan noqonin sharci ka hadla ashkhaas, taargad garaysta shakhsiyaad, ha noqdo sharci ka hadlaayo aragti u daneynayo maslaxadda dalka u daneynayo. Xildhibaan, waxaa la socotaan ciidamada afarta ah xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horeeyo wuxuu u xilsaaran yahay difaaca xuduudaha badda, cirka iyo dhulka. Booliska wuxuu u xilsaaran yahay ilaalinta sharciga ayuu u xilsaaran yahay. Nabad sugidda ama sirdoonka qaranka waxay u xilsaaran tahay ilaalinta dowladnimada Soomaaliyeed. Ahmiyadda nabad sugiddaasi leh marka, iyadoo aan 53 sano sharci lahayn, iyadoo aan weli wixii la soo akrin, in dood laga keeno horta waxay tahay waa arrin ayaan daro ah. Arrin kastoo murugoota loo raadiyo xalkeeda waxa weeyaan ahlulxalli waalcaqd oo ah baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaanka isagaa la rabaa wax walboo qalad ah ama maslaxadda dalka dhib ku ah inuu halkan kaga doodo, ee ma aha inuu sii murjiyo dhibaatada taagan. Siduu xildhibaan Odawaa u sheegay, haddii sidaan lagu sii daayo macnaha waxa weeyaan ha la kala shaqaysto. Waxaan idin leenahay yaan la kala shaqaysanine, war nasaxa wixii naga qaldan oo buuggii waa idin keeno oo sharciga ahaa. Dastuurka hadduu khilaafsan yahay waafajiya, hadday diinta khilaafsan tahay waafajiya, haddii xeer hoosaad iyo wax walbo sharci iyo xeer dalkan u yaalo waafaqsan tahayna waafajiya. Mabaadi'da haddaad akhriso intaba waxay leeyihiin sida waafaqsan qodob hebel oo dastuurka Soomaaliyeed ka mid ah, qodob hebel oo dastuurka ka mid ah. Mabaadi'da markaad akhriso, tusaalahaan kan koowaad, hay-adda iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda, ilaalinaysa xorriyadaha iyo xuquuqda asaasiga uu bixinayo ka labaad ee dastuurka, u hoggaansamaysa mabaadi'da ciidamada ammaanka ee ku xusan qodobka 127aad ee dastuurka, waxa ay shaqadeeda inta ay ku jirto kow u howlgeli doontaa in xubnaheeda ka shaqeeyaan ugu sareeya ee hufnaan.